Guddida dhismaha wadada Tabca ee ururka Dheer ayaa deeq lacaga oo dhammaystiran $15,000 kala wareegay beesha Xasan Barkad ee Sacad Yoonis ee degta deegaanka Xarshow ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadan deeqda lacagta lagu wareejinayay oo ka dhacday Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ka hadlay Siciid Cali Cadde oo faahfaahin ka bixiyay deeqdani meesha ay ka timi.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha Xasan Barkad ee Sacad Yoonis ee wareejinaysa maanta qaadhaanka halkaa dabadayda ku qoran, tiradiisu marka loo eego runtii maaha wax badan. Beeshu markay aragtay, iyadoo ka mida deegaanka, markay aragtay dhibaatada ka taagan, waxay isku dayday, samaysay inay ka qayb qaadato gudo iyo dibadba, inay tabaruca kaga qayb qaadato halkaa ku qoran, isagoo aan wax badan ahayn oo $15,000 ah. Maanta markaa waxaynu joognaa xafladdii wareejinta lacagtaa ay beesha ugu deeqday wadada Tabca tegaysa. Waa waddo muhiima, waa waddo la doonayo cid kasta oo muslina iyo cid kasta oo Soomaaliya inay ka wada qayb qaadato waddadaas. Haddii aan in yar ku noqdo, waa waddadii awowayaasha. Odhan lahaa dadku ha ka soo dhiiradaan, ha ka soo qayb qaataan.
Runtii maalintaan soo jeedinay fikradda tan waxay ahayd Sebtembar 1deedii, bishii oo dhammaan oo Sebtembar 30keedii ah, $15,000 oo soo dhammaatay oo wadada, maadaama aanu nahay dadka dega xeebta jidkanu ka faa'iidaysanaya, marka aanu nidhi u noqono tusaale ummadda kale.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaas hadalka isaga dambeeyey gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada Tabca, Xildhibaan Jaamac Jibriil, iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Tabca.
Waxaanu ka guddoonnay mudanayaashan iyo marwooyinkan beesha Xasan Barkad lacag $15,000 ah oo ay ugu talagaleen inay wadada Tabca wax laga qabto. Waanu ka guddoonnay, waana mahadsan yihiin, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqay. Iyo dadka wadada loo sameynaya reer Sanaag, Siciid Jaamacade waa nin saaxiibkaya, waa musharax golaha baarlamaanka ah. Marka waxaan doonaynaa aynu Siciid Jaamacade dooranno, anigoo ninkaa idiga huba inuu yahay mas-uul.
Xildhibaan Siciid Jaamacade, qaadhaankaas maanta aanu guddoonnay soo direen qurba joogga iyo dadka dibadda jooga ee beesha Xasan Barkad Sacad Yoonis iyo qolqoljoogba, waxaynu leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen idin labalaabo, idinkana ha idin dambi dhaafo.
Beesha Xasan Barkad Sacad Yoonis ee qaadhaanka maanta soo ururisay, aad iyo aad baanu ku mahadnaqanay. Reer Xarshow, nin kastoo ka shaqeeyey oo wax ku darsaday beesha ka mid ah, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ugu bedelo. Waxaan leenahay dadka sida ay reer Xarshow u garteen maa deegaanka waxaa lagu tartamayaa degaan degaan iyo tuulo tuulo.
Si gaara ayaanu hambalyo ugu celinaynaa jawaabta degdega ayna siiyeen ee weliba lacag doolar ah ayna ku deeqeen, wax badan bayna ka taraysa.
Beesha Xasan Barkad ee Sacad Yoonis ee kasoo jeeda deegaanka Xarshow ee qaadhaankan maanta u garatay wadada Tabca inay ugu deeqdo, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku bedelo, soona kordhiya oo soo wada baan idin leenahay. Waddadii way idiin baahan tahay, waxay u baahan tahayna innaga inoo baahan tahay haddaynu reer Sanaag nahay. Waxaan u malaynayaa in la ficiltamaye beelihii, mar haddii beeshaasu inoo horreysay, beelihii kalow maxaa sugaysaan dee?
Beesha Xasan Barkad waxay furaysaa daafurkii in Sacad Yoonis weyne markaa qaadhaanka uu ka soo qayb galo oo si xoog loo mug iyo miisaan leh uga soo qayb galo meel kastaba ay joogaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro, halkii ay ka soo saareenna Ilaahay inuu cawl khayr qabo wanaagsan ugu bedelo.
Ogaadeen maanta marka laga bilaabo waddadani intaa waddo qoys aan waddo qof inaana ahayn, waddo qoysna inaanay ahayn, waddo qabiilna inaanay ahayn, ee waddo qaran tahay. Cid walba waxaa laga rajeynaya inay ka soo qayb galaan.
Waxaanu halkan laga caddeeyey inaanu u horreynay oo aanu noqonay reerkii ugu horreeyey. Taasna runtii intii soo bixisay waxaan odhan lahaa meeshaa ka soo saarteen Ilaahay xasanaad ha idinka siiyo, gudaha iyo dibaddaba waa laga bixiyey.
Run bay ku dhowdahay riyadayadii, run bay ku dhowdahay dhammaantiin inta qurbaha ee xoogga ugu badan saarta guddida. Idinka beesha aad baan idinku ducaynaya.
Beelaha kalena waxaan leenahay waar ku dayda.
Waa madal aynu isugu nimi, waa madal qaadhaaneed. Annaga waxaa naga badi reer ahaan ammaantii baa naga badiseen. Waxaan u madaynayna dib dambe u godlanayno oo aanu mar dambena meesha la isku ammaano aanu ka soo qaybgeli doonno insha Allah. Intaa kaga hadhi mayno. Dadka nala midka ah sacaan isweydiin hadhay oo qaadhaankiisa weydiin hadhay.
Waxaanuna idiin sheegaynaa Xasan Barkad Sacad Yoonis jilib ka mida weeye. Sacad Yoonisna waa idiin hodhay. Sacad Yoonisna waxaanu sheegayaa inay qaadhaanka waddada Tabca ka qayb qaataan.
Barkhad Maxamuud Gadi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.